Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Barqa wanaagsan daawadayaal, kuu soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida ah oad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobada haddii Allah uu dil raalli ka noqdo aan wadajir idinla socodsiin doono anigu Axmed Cali Kaahiya iyo Maryan Janaqow Axmed waxaa ka mid noqon doona.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka qurba joogta Soomaalida Mareykanka iyo Kanada oo ka socda magaalada Washington.
Wasaaradda waxbarashada dalkuna waxay sheegtay in loo baahan yahay sidii aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay qayb uga noqon lahaayeen tayeynta waxbarashada dalka.
Sidoo kale qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa kusoo dhaweeyay magaalada Jidda xujay Soomaaliyeed oo sanadkan xajinaysa.
Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntlandna waxaa lagu soo gabagabeeyey bandhigii shanaad ee buugaagta oo markaa Garowe lagu qabto, kaasoo ay ka qayb galeen bahda qalinleyda Soomaaliyeed. Barnaamijka ayuu qayb ka noqon doonaa.
Qodobada iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xubnihii joogtada ahaa ee isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda, balse markan warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida oo inoo soo jeediyey waryaheena Maxamed Cali Cumar Jubba.
Aad baad umahadsan tahay Maryan Janaqow. Markana kusoo dhawaada warka kooban ee aad ku daawataan barnaamijka Saakiyo Dunida. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Xajka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hubinaysa adeegyada ay helaan xujiyada Soomaaliyeed ee sanadkan aaday dhulka barakeysan si ay usoo gutaan xajka oo kamid ah tiirarka Islaamka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cismaan Aadan Dhuubo iyo mas-uuliyiinta qunsuliyadda Soomaaliyeed ee Sacuudiga ayaa garoonka diyaaradaha Madiina Almunawara kusoo dhaweeyey boqolaal xujay ah si loo hubiyo adeegyada ay helaan oo iskugu jira hoyga iyo safarada ay xujiyadu ku tagaan meelaha kala duwan. Sanadkan ayaa dowladda Soomaaliya waxay horumarisay habka xujiyada fiisooyinka ku helayaan, waxaana shirkadaha adeega bixinta xajka iyagana lagu kormeeraya hanaanka shaqadooda. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa magaalada Caabuda kula kulmay mas-uuliyiinta Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamo gaargaar ah oo guddigu la yeeshay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka ayaa looga hadlayay sidii bulshada deegaanka ay kaalin uga qaadan lahaayeen geedi socodka nabadeed ee Galmudug ka socda. 1da bisha Agoost ayaa la filayaa in ergada beelaha Galmudug ay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb si shirka guud ee dib u heshiisiinta u bilowdo 5ta bisha, waxaana haatan socda diyaar garowga arrinta ku aadan. Qodobka ugu dambeeya ee warka dibaddana, maxkamadda ugu sareysa dalka Mareykanka ayaa ogolaatay in la dhiso derbiga xadka Mexico oo in muddo ah uu ku dagaalamayay madaxweyne Trump, waxaana maxkamaddu fasaxday qarashka lagu dhisi lahaa. Trump ayaa khasnada Pentagonka ka helaya 2.5 bilyan oo dollar si uu u bilaabo dhismaha derbigan oo uu xusay inuu Mareykanka ka difaacayo dembiyada daroogada iyo soo galootiga xad dhaafka ah. Shan xaakim oo ka tirsan maxkamadda ayaa ogolaatay dhismaha derbiga, halka afar kalena ay diideen, waxaana go-aanka maxkamadda soo dhaweeyey madaxweynaha Mareykanka oo ku tilmaamay guul weyn oo maamulkiisa u gaaray. Warkii koobnaa waa intaan dib idinkugu celiyay Axmed Cali Kaahi iyo Marin Jana Qows iyo barnaamijka qeybaha nooga harsan noo sii dadihiyaan.
Waa hagaag daawadayaal, halka aynu kaga soo gudubno wararka kooban. Maxamed Cali Cumar Jubba ayaa nala socodsiinayay barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan oo qaybihiisii hore haatan ku guda jirnaa. Qodobka ugu horeeya markaan warkii mar haddii aanu ka soo laabanay aan sii guda galno barnaamijka qodobada waraysyada iyo sidoo kale codadkii warbixinadii aan idinkugu talagalnay. Markaan Washington oo Maraykanka ah ayaan ka dhacaynay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay shirweynaha qurba joogta Soomaalida Maraykanka iyo Canada ka oo ka soconaya magaalada Washington ee waddanka Maraykanka. Bashiir Axmed Taajir ayaa qadka telefoonka ee Washington toos ugu jira. Hallow Bashiir.
Si fiican oo ku maqlaa.
Faahfaahin naga sii Bashiirow, bal xaaladaha shirkaa socda iyo ka qaybgalka wasiirka maaliyadda, bal halkaa hawsha ka socota warbixin naga sii.
Shirkaas qurba joogta Soomaalida oo ka kala yimid gobolada dalkan Maraykanka iyo dalka kale ee Canada waxa uu soo socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Hase haatee waxaa lasoo gebagabeeyey shirkaas goor saacado hore ah, waxaana halkaa kusoo idlaaday 2 maalmood oo ay dadka Soomaaliyeed isaga kala yimid gobolada dalkan Maraykanka, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka iyo macdanta, iyo xubno kale oo ka socday hay-ado caalami ah sida Bangiga Adduunka, hay-adda lacagta adduunka IMF ta, ay muddo maalmaha halkaa isku horfadhiyeen oo laga wada hadlayay sidii ay qurba joogta ay u taageeri lahaayeen dadkii dalka Soomaaliya, islamarkaana ay qeyb ka noqon lahaayeen sare uqaadida iyo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya. Marka shirkaasi waxa uu ahaa mid meelo badan laga fiirinayey wararka la xiriira dhinaca dhaqaalaha, horumarinta dhinaca beeraha, wadooyinka, waxyaabahaas oo dhan baa lagu soo qaaday. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mr Bayle ayaana shirka waxa uu ka ahaa xubinta ugu muhiimsan, iyadoo sidoo kalena ay ku weheliyeen madax sarsare oo ka tirsan hay-ado iyo ururo caalamiya.
Waayahay Bashiir, dabcan shirka looga hadlayo barnaamijka deyn cafinta ayaa jira oo ama uu la kulmayo wasiirku hay-adaha qaabilsan iyo sidoo kale ururada haddii ay jiraan barnaamijka deyn cafinta iyo bahda taageerta Soomaaliya ee dhanka maaliyadda. Kulamadaasi si gaar ah bal ka waran.
Kulamadaasi waxay barbar socdeen shirkan oo uu u dhexeeyey wasiirku kulamadaasi iyo shirkanba. Goor galabta oo sii horeysay ayuu saxaafadda la hadlay wasiir Bayle, waxauna kaga warbixinayay kulamada la xiriira dhiraandhirinta iyo galaangalka ay dowladda Soomaaliya ugu jirto sidii ay u heli lahayd deyn cafinta. Marka waxa uu sheegay in ay kulamadaasi iyo natiijooyinkii ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso sidii ay deyntaasi looga cafin lahaa ay meel wanaagsan marayaan, dowladda Soomaaliyana ay kasoo baxday shuruudo iyo marxalado lagu xiray. Marka wasiirku aada ayuu ugu boorinayay oo uu rajo weyn uga qabay in deynta laga cafin doono Soomaaliya, hase ahaatee go-aanadeedu ay iman doonaan dabayaaqada sanadkan ilaa horaanta sanadka dambe.
Waayahay, wasiirku ma ka hadlay shirweynaha qurba joogta? Muxuu soo sheegay jaaliyadda ama qurba joogta Soomaaliyeed ku saabsan ka qayb qaadashada horumarka dalka? Iyaguose dhankooda qurba joogtu maxay markaa ka qabaan inay ka qayb qaataan horumarka dalka?
Run ahaantii shirku mid 2 maalmood soo socday buu ahaa. Waxyaabo badan oo dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta dalka ayaa looga hadlay. Hase ahaatee haddii aynu carabaabno waxyaabihii uu wasiirku usoo bandhigay qurba joogta Soomaaliyeed ee dalalka Maraykanka iyo Canada, waxaa ugu weynaa sidii ay qurba joogta uga qayb qaadan lahaayeen kobcinta dhaqaalaha dalka, isla mar ahaantaana ay wax walba oo karaankooda oo ay ku caawinayaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed aysan ka hakran. Qurba joogtu waa ay soo dhaweeyeen warbixinadii uu wasiirku ka siiyey Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee la xiriira dhinaca dhaqaalaha, waxa ayna ballan qaadeen in dhankooda ay kasoo bixi doonaan wax walba oo ay uga faa'iideynayaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bashiir Axmed Taajir oo si toosa qadka telefoonka ee Washington DC igu warramayay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayuu nagala qayb gelayay. Wasiirka maaliyadda dalka iyo xubno kale oo mas-uuliyiina dowladda dhexe ka tirsan ayaa ku sugan Washington oo halkaa uga qayb gelaya shirar looga hadlayo deyn cafinta Soomaaliya iyo arrimo kale, iyo sidoo kale shirweynaha qurba joogta Soomaaliyeed ee dalalka Maraykanka iyo Canada. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in loo baahan yahay sidii aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay qayb uga noqon lahaayeen tayeynta waxbarashada Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo soo xireeyay shirweynihii saddexaad ee tayeynta waxbarashada wadamada kasoo kabanaya colaadaha ayaa kula dardaarmay bahda aqoon-yahanada Soomaaliyeed in la joogo waqtigoodii ay kaalinta ka qaadan lahaayeen tayeynta waxbarashada dalka, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaa cad inaan dariiq fiican ay jaamacaddu ku taagan tahay inay joogtayso shirka noocaana.
Dabcan haddii Eebba nafta nagu simo, sanado badan waa u goobjoog waa u ahaan doonaa. Laakiin labada shir inta u dhexayso ayaan dardaaran inaan wax yar ka iraahdan rabaa. Shirku waa maalmo gaaban oo lagu soo bandhigayo shaqo wakhti badan lasoo qabtay. Iyadoo sidaas ah, waxaan ku dardaarmayaa in sanadka soo socda, haddii Eebba idmo, shirkiisa hadda qabanqaabadiisu ay bilaabato, si wakhtigu uu noo siiyo howl hufan oo wanaagsan. Waxaa kaloon ku dardaarmayaa in khubaraada Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan joogto, jaamacadaha adduunka ku baahsan wax ka dhigo, in shirkan uu ku mideeyo madal ay mar walbaba ku wada socdaan, oo sidaa hadda takhtaradda halkan ka hadashay iyadoo Denmark joogto ay shaqo halkan ka wado oo kale ay meel walba ka dhacdo. Maalmahan technologyga aaday advanced u tahay. Waxaad bixin kartaan duruus, waxaad bixin kartaan baybarada hadda a waxayseen inaad fasirtaan oo audience intaan ka badan aad u fasirtaan. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa in khubaraada Soomaaliyeed ee adduunka ku baahsan ay si gaara uga warqabaan waddankooda, oo aysan noqonin keliya macallin ayaan halkaa ka ahay iyo macallin aan halkaa ka ahay. Wax ka badan ayaa geli kartaa. Annaga dowlad ahaan waa ida aragnaa, waa idla soconnaa, nin walba qof walba meeshu joogo waa la soconnaa. Qaarkiin carruurtay korsadaan, qaarkiin waddanka way yimaadaan calaa aqali wakhtiga fasaxyadooda, qaarkiin haba yaraadeene waxbay taraan oo aqoontooda dib ula soo noqdaan. Dhowr takhtaraan ka aqaanaa. Qaarkiinna waana dacaayideeyaan, warka fadhi ku dirirka ayay meel la fadhiistaan, oo weliba title weyn intuu qaatuu yidhaha professor hebelaan ahay, jaamacad hebelaan dhigaa, meeshaas waxba kama socdaan. Asigoo aan xitaa war u haynin waxa socda waxay tahay. BBC da iyo Voice of America ay caan ku yihiin, dadkaan ka hadlayo waa taqaaniin. Annaga ma dacaayadeynayno, laakiin waxaan leenahay aqoontaada dalkaaga kula soo noqo. Jaamacad Maraykan ku jirtaan wax ka qoraa iyo jaamacad muxuu ahaa South Africa ku taallaan macallin ka ahay wax weyn kuma tarayso. Marka waxaan dhihi lahaa kuwaas yarne calaaqal ayaan lagu daysanayn, oo intiina kale oo ka badan inaad ka fiicnaataan, oo waddankii cid kale sugi maayo. Meeshuu hadda taagan yahay waa meel qof walba inuu kaalin ka geysto ee khasab tahay. Waxaan jecelahay marka aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo meel kasta joogo in ay aad iyo aad ugu baraarugaan. Waxaa arkaysaa nin scientist ah laakiin siyaasadda ka hadlayo, ee marna aan dhehayna fiilkaygii waxaan iyo waxaana habboon in laga qabto. Annaga wasaarad ahaan aadaan u nasiib badan nahay, aqoon-yahano badan oo waxgala oo mugle oo runtii lagu diirsaday ayaa waddanka u soo noqday, wasaaraddana kaalin u ah. Waxaan rajaynayaa wasaaradaha kale ee xoogaa aad moodday inay naga nasiib daran yihiin in sidoo kale loogu soo noqdo oo aqoontii laga guuray la soo celiyo. Waktigii waa la joogaa, kaalintaadii sida buuxda aad uga qaadan lahayd. Intaa mar haddaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan dhammaantiin idinka mahad celiyo saddexda maalin oo shaqada adag ah oo aad maskaxdiinna iyo caqligiinna aad shiisheen sidii dalkiinna runtii tabaalaysan aad uga bixi lahedeen ciilka ee aad u deji lahedeen meel har wanaagsan leh. Intaa kadib waa ogahay inaad maalmo badan oo dheer aad shaqayseen. Waxaan rabaa inaan dhammaantiin idinku hambalyeeyo.
Kaalintaas wanaagsan iyo wakhtiga wanaagsan oo geliseen, Ilaahayna waxaan ka baryayaa kii ajir iyo xasanaad inuu idinka siiyo wakhtigaas aa geliseen ee danta guud ee waddanka uu leeyahay.
Waa hagaag daawadayaal, halkaaynu kaga soo gudubna Cabdullaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, oo ka hadlayey muhiimadda iyo sida loogu baahan yahay in aqoon-yahanka Soomaalida ay qayb weyn ka qaataan kobcinta iyo garaadka dhalinta maanta soo koraysa ee waxbaranaysa. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii hore ayaadna daawanaysaa. Markaana Sacuudi Carabiya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugan dalka Sacuudiga, iyadoo magaalada Jidda ay ku soo dhoweeyeen wafdiga dowladda ka socdaahi xujay Soomaaliyeed oo sanadkan gudanaysa waajibaadka xajka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warbixin arrintaa ka hadlaysa ka soo diray Jidda.
Wafdiga uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka oo qaabta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya, mudane Cusmaan Aadan Dhubow, oo ay ka mid yihiin qunsulka guud ee qunsuliyadda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda, mudane Ilyaas Sheekh Cumar, la taliyaha wasaaradda ooqaabta iyo arrimaha diinta ahna guddoomiyaha guddiga bixtada xujayda, ex xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, iyo la taliyaha wasaaradda ooqaabta iyo arrimaha diinta, Doctor Maxamed Cali Ibraahim, ayaa sii xoogaystay kormeerkii howleed ay ku marayeen garoonada diyaaradaha, iyagoo maanta soo kormeeray garoonka diyaaradaha ee Madiina Almunawara si ay u soo dhoweeyaan xujayda Soomaaliyeed ee imaanaysa, islamarkaana ay goobjoog uga noqdaan adeegyada iyo khidmooyinka ee howlwadanada qunsuliyada Soomaaliyeed iyo wasaaradda ooqaabta iyo arrimaha diinta ay u soo xilsaartay in ay u fidiyaan xujayda Soomaaliyeed. Haddaba warbaahinta qaranka ee Soomaaliya SNTV ayaa si dhab ah ugu muuqatay inuu jiro iskaashi iyo wada shaqayn ballaaran ee u dhexeeya wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta iyo qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ee magaalada Jidda, si guul dhab ah looga gaaro taabagelinta siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan sidii mudnaanta koowaad loo siin lahaa wax ka qabashada baahida xujayda Soomaaliyeed. Haddaba mas-uuliyiinta ayaa intii ay ku sugnaayeen garoonka diyaaradaha ee Madiina Almunawara ayaa run ahaantii ka qayb qaadanayay adeegyada iyo khidmooyinka ay u baahan yihiin in loo fiidiyo xujayda Soomaaliyeed, iyadoo kormeerkaasi kadibna ay mas-uuliyiintaasi u warrameen SNTV.
Waa tirakoobkooda ama tiradooda maanta hadda timid xujayda sida gaarka ee soo qaaday Ethiopian Airlines waa 265. Runtii waana daily flight baa inta badan ay tahay. Waa kulleyba aad iyo aad baan u leenahay, insha Allahu tacaala, inta hadda aan gaarsiinahay in ka badan inaan sii gaari doono, in ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee wixii aan ballan qaadnay ee ka dowlad ahaan iyo sistamka wasaaradda iyada ku hogaaminayso, iyadoo ay wada socdaan wada shaqayn muhiim ahna, ay kolleyba dadaal dhinaca mas-uuliyaddaana ay mar kastaba ay ku garab taagan tahay. Iyadoo dadaalkaa jira, waxaan aad u rajaynaynaa, insha Allah, inta hartan inaan wanaag kusii dhammayn doono.
Saan horeyba idinkugu sheegnay, waxaan anagu daba taagannahay, kormeer u nahay howlo hore u socday dabagalkoodii iyo hab socodka shaqadaa socotay inaan kormeer ahaano. Waxaa maanta farxad weyn inoo ah aniga iyo wasiirka in howsha socota Jidda iyo Madiinaba ay tahay howsha ugu qiimaha badan ay dadka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen. Markaad aragtid xujaayada farxadda ka muuqata, waxaan isleeyahay iyadaa waxay kafargarayn doontaa baahida badneed ee Soomaaliya ka jirtay. Ducada ay u ducoynayaan dalkoodana waxay noqon doontaa, insha Allah, rajeynaya in wax badan ay ka beddesho dhibabka fara badana isdaba joogga ah ee dalka Soomaaliya ka jiray.
Maantana waxaan joognaa magaalada Madiina, annagoo ah mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya, wasaaradda awqaafta arrimaha diinta iyo qunsuliyadda Soomaaliya. Runtii daraankeennu aad buu u sarreeyaa. Xujay Soomaaliyeed oo kumaankum gaaraysa inay soo gaareen boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay xajka u gutaan, kuwaasa waxay noo tahay farxad aad u ballaaran.
In maanta aan halkaan kula kulanno xujaaj fara badan oo Soomaaliya ka timiday aad buu uga duwan yahay. Isbeddel weyn baa ku dhacay. Wasaaraddii baa gacanta ku dhigtay oo fiisooyinka dalka uga soo saartay, diyaarado u diyaar garaysay, daabulo.
Haddaba ugu dambeyntii waxaanu fursad u helnay inaannu la kulanno qaar ka tirsan xujaydii timid oo ka warramay aragtidooda wixii iska beddelay maamulka howlaha xajka ee sanadkan 2019-ka iyo sanadihii tegey.
Maasha Allahu.
Fikirkan ka haystay waa mid culays badan buu ahaa, laakiin qaabka loo maareeyey iyo qaabka dowladdu wuxuu soo hagtay wuxuu ila noqday qaab aad iyo aad u qurux badan oo aan aad ugu qanacsannahay.
Si wanaagsan baa xadkan iyo kuwii hore u kala duwan yihiin. 100% xaajiyaalka si weyn baa arrintaani u fiicnayd. Wax yacni sida macnaha nala kaga soo dhoweeyey markaan nimid hadda Madiina, wasiiradii iyo dowladdii wix dhan waa naga hor yimaadeen. Wax kasta oo tanisalaada oo aan u baahanan waana la siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.
Waa hagaag, halkaa daawadeel aanu kaga soo gudubno warbixintii oo Cali Kuus noo soo diray. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihii hore ayaa daawanaysaan oo aan ku wada jirnaa. Aan ka soo laabana Sacuudi Carabiya oo aan markaa dalkeena dib ugu soo laabanay Garowe. Waxaa lagu soo gabagabeeyey waa magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland bandhiga buwaagta. Waa bandhigii shanaad ee buwaagta Garowe, kaa oo ay ka qayb galeen bahda qalinleyda Soomaaliyeed. Haddaba qadka telefoonka ee Garowe waxaa ku jira Maxamed Muuse Tarsan, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warama Garowe. Maxamed, halo.
Halo, waa ku maqlaa Maxamed Kaaye.
Tarsan, bal faahfaahin naga sii. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday Garowe bandhiga buwaagta. Dabcan warbixinaad ka soo dirtay, aad baad ula socotay xaaladda iyo sida wax u socdeen. Bal faahfaahin guud waxaad ka siisaa bulshada maalmihii uu socday bandhigu iyo sidii looga qayb galay iyo gabagabadiisii. Soo dhawow.
Kaahiyo, waa mahadsan tahay. Garowe bandhigii shanaad ee carwo buugaadkeeda ayaa lagu qabtay. Waxaa la oran karaa wuxuu ahaa kii ugu weynaa ama suuqii ugu ballaarnaa oo Garowe ay ka qayb galeen. Ilaa 105 qoraa oo Soomaali ah ayaa ka qayb galay oo gobolada Soomaaliya iyo banaanka ka yimaaday. Waxaa kamid ahaa abwaano Soomaaliyeed oo caan ah oo muddo suugaan soo tirinayay, buugna qorayay, iyo da'yar dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhowaan bahda qorista iyo qoraalka ku biiray. Marka sheekooyin qurux badan oo la xiriira nolosha bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka iyo horumarka iyo mataqaanaa siyaasadda iyo waxyaala badana looga hadlay. Wuxuu ahaa bandhig ay aada usoo camireen dadka reer Garowe oo suuq fiican laga sameeyey. Waxaa iyaguna ka qayb galay shaksiyaad muhiim ah oo ay kamid ahaayeen kuwa aan horey uga qayb geli jirin oo caruur dayara oo iyaguna soo bandhigay waxyaalo ku cusub oo bandhigyadan halkan lagu qabanayay, oo ay kamid yihiin xirfadooda, oo ay kamid tahay sawiro ay sameeyeen oo sawir gacmeedyo ah, oo ay kamid yihiin madadaalooyin iyo sheekooyin sheeko xariiraha carruurta uga sheekeynayaan oo ay iyaga qaarkood qoreen, qaarna carruurta loo keeno ay uga sheekeynayaan, kadibna buugta laga iibinayay. Waxyaaba noocaas ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii laga arkay bandhigii bugaagta Garowe. Si wanaagsan ayuu kusoo gabagaboobay. Waxaana la oran karaa horumar ayay Soomaalidu ka sameyneysaa dhanka wax akriska, maadaama suuqa ama carwada bandhiga bugaagta Garowe ay suuq badan ka sameeyeen oo si weyn looga adeeganayay muddadii ay socotay.
Waayahay, goormuu soo xirmay bandhigu? Yaa soo xiray? Sidoo kale waxaa jiray, waxaa ka qayb galay dadka matalayay dadka aan markaasi lixaadku dhamaystirnayn ama naafada ah lagu tilmaamo ama dadka baahiyaha gaarkaa qaba, oo iyaduna laftirkeedu sheeko xiise leh ay ku dhex jirtay, oo Maxamed Cali Faarax oo ka qayb galay arrimihiisii dabcan warbaahinta qaranku ay sii daysay. Bal arrimahaas ka waran.
Maxamed Cali Faarax wuxuu ahaa shaksigii la oran karay wuxuu ahaa astaanta bandhiga bugaagta Garowe. Waxa uu ka socday ama matalayay dadka baahiyaha gaarkaa qaba, gaar ahaan dadka naafada ah. Wuxuu goobta ka sheegay in ay doonayaan doorkooda inay ka qaataan horumarka iyo shaqooyinka waddanka ka socda, islamarkaana laga dhaafo xuquuqa, isagoo dhiirigeliyey dadka naafada Soomaaliyeed oo uu sheegay in loo baahan yahay inay meesha ka kacaan oo ay aaminaan inay la awood yihiin lana caqli yihiin dadkan lixaadkoodu dhamayska tiran yahay ee shaqeynaya ee waddanka sida weyn uga dhex muuqda. Marka madaxweynaha Puntland ayaa markii horeta furay, kadibna xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa ka qayb galay oo xiritaankii kan ahaa. Marka bandhigan waxaa laga dheehan karay wadaniyad. Inta badan bahda qoraayada Soomaaliyeed waxay xooga saarayeen hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya iyo sidoo kale nidaamka dowladnimo ee curdinka iyo habkii looga qayb qaadan lahaa horumarinta Soomaaliya ayaa buugta u badnaayeen, walow ay jireen kuwo dhinacyada kaleeto looga hadlayay, laakiin Soomaalidu buugta ay qorto waxay u badnaayeen kuwo nolosha Soomaaliya xooga saaraya, waana waxyaalihii aadka loogu ammaanay. Waxaa ka qayb galay shakhsiyaad caanka ah Soomaalida oo iyaguna soo bandhigay waxyaalo ka horreeyay dadka hadda jooga oo 100 sano iyo kahor taariikhaha soo bandhigay oo Soomaalida la xiriira, iyagana aad baa loogu boodiyey shaqooyinka ay qabteen iyo buugta ay qoreen. Marka waxay ahayd maalin kale oo caalami ah oo Puntland iyo Garowga saameyn ku saameyn karta iyo macno gooni ah, maadaama aqoontu ay markan ay tahay isha koowaad oo lagu kala saarayo.
Waaya Tarsan, ugu dambeyntii bulshada Garowe ku nool maalmaha tababarkan socday ama carwada socotay goobjoog oo ahaa, qaabkay uga hadleen ama way fal celiyeen oo ma u soo dhaweeyeen, bal ka waran?
Wallahi carwada buugaagta Garowe waxaa la oran karaa waxay ahayd muddadii saddexdii maalin iyo maalinkii ugu dambeysay ee afraad ilaa habeenkeedii, waxay ahayd mid aada u mashquula oo ay buux dhaafiyeen oo boqolaal dad Soomaaliyeed ah oo doonaya inay ka faa'iideystaan buugtan lasoo bandhigay iyo iyagoo gadanaya si ay u dhiirigeliyaan walaalahooda kale iyaguna maskaxda iyo caqliga badan ku bixiyey sidii ay buugtan ugu soo saari lahaayeen. Aad bay usoo dhaweeyeen. Warbaahinta qaranka oo qaarkood la hadlay waxay noo sheegeen in loo baahan yahay in kor loo qaado tirada iyo tayada buugta ee la daabacayo, iyadoo lagu saleynayo waxyaabaha markaasi taagan waaqaca. Badankood waxay codsanayeen arrimaha bulshada in aada xooga loo saaro, maadaama marar badan laga hadlay siyaasadii iyo waxyaabihii kale ee dhaqan dhaqaale, iyo in arrimaha bulshada iyo qoysaska iyo aada dhalinyarada iyo sheekooyinka jacaylka iyo guurka ruuxooda aada xooga loo saaro ayay qaarkood dalbanayeen. Waxayna ahaayeen sheekooyinkii meesha ku jiray qaybo kamid ah. Marka Garowe aada ayay usoo dhaweysay bandhigaasi. Ka qayb galayna waxaa la oran karaa waa la dhiirigeliyey oo iyaga ayaa bandhiga ka sheegay in ay aada ugu qanacsan yihiin qaabka wax looga gatay iyo suuqii halka ka dhacay.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Muuse Tarsan oo markaa qadka telefoonka ee magaalada Garowe igu warramayay. Daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad ku daawanayseen waraysiga Tarsan. Barnaamijka ayaan weli ku guda jirnay oo qodobo kale ayaa weli noo soo socda. Kaalinta sugaanta kama marna oo waad la socon doontaan iyo xubnihii joogtada ahaa. Markaana aan dib ugu laabano ama aan markaa aadno dhanka iyo gobolka Galgaduud. Halkaa waxaa ka soconaya dadaallo dib loogu dhisayo dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo ra-isul wasaaraha dalku waqti dheer uu ku sugan yahay gobolkaasi, isla markaana uu dadaal ugu jiro sidii Galmudug midaysan loo dhisi lahaa. Haddaba guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ayaa gaaray magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaa ay kulan kula qaateen waxgaradka iyo qeybaha bulshada magaaladaasi ku nool. Cabdikariin Axmed Bulxaan ayaa warbixin ka soo diray Caabudwaaq.
Xubno ka mid a guddiga qabanqaabada iyo dib heshiinta shirweynaha Galmudug oo habeennimadii xalay soo gaaray degmada Caabudwaaq ayaa kulamo iyo wargelin la xiriirta ka qaybgalka shirka dib heshiinta waxa ay la wadaagayaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Dib u heshiintan oo la qorsheeyey inay ka qabsoonto magaalo madaxda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa la filayaa in ay dhacdo 5ta bisha soo socota ee 2019 si loogu gudbo dhismaha maamul loo dhan yahay oo Galmudug ay yeelato. Guddigan ayaa socdaalkoodii ugu horreeyey waxa ay usoo ambabaxeen dhinaca waqooyi ee gobolka Galgaduud, waxaana ay kasoo lug bilaabeen degmada Balambal, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Waxaana soo dhaweyntani qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka degmada. Waxaa guddigu ay la wadaageen maamulka iyo waxgaradka ku nool magaalada Balambal habraaca shirweynaha dib u heshiinta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana si wada jira loogu sheegay in la aqbalayo oo laga qaybgalayo shirkaasi dib u heshiisiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo dhammaan guddiga qaybihiisa kala duwan, halkan waxaa fadhiya odayaashii degmada Balanbale oo guurtiga ahaa. Waxayna maaragtay runtii aad iyo aad ugu faraxsan yihiin oo maaragtay 100% ku faraxsan yihiin inaad maanta u timaadaan oo soo booqataan. Runtii Balanballe waxay ka mid tahay degmooyin Galmudug. Waxaan mar labaad idinka mahad celinaya oo kale inaad doorateen inaad ayada ku bilowdaan oo meeshii ugu horreysay oo aad ku bilowdaan in maaragtay muxuu ahaa ay Galmudug shaqadiinii inay Balanballe noqoto. Marka waan idin soo dhaweynaa insha Allah.
Guddiga oo intaasi kadib u soo ambabaxay magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa ku soo dhoweeyey Ugaas Axmed Bare Cali iyo guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, waxaana maanta ay bilaabeen kulamo kala duwan oo ay la qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed wasaxbihi wasalim. Guddiga dib heshiisiinta ee sharafta leh ee yimid degmada Caabudwaaq, waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo walaalnimo. Ku soo dhowaada walaalayaal.
Kulankooda maanta guddiga dib u heshiinta ay la wadaagayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa qayb ka ahaa Senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ay la kulmeen golaha odayaasha dhaqanka iyo culimaa udiinka ah. Kulamada maanta u qabsoomay guddiga dib u heshiinta markii ay soo idlaadeen ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Xasan Maxamed Warsame Xasan Gaboobe oo ka mid ah culimaa udiinka Ahlusunna.
Waxaan soo dhoweyneynaa gogasha nabadeed ee la dhigayo magaalada Dhuusamareeb, maadaama ay tahay caasimaddii Galmudug, maadaama ay tahay caasimaddii Galgaduud. Runtii waa arrin guul ah maantay in ay bilaabato dib u heshisiin heerkan ah, ay ummadda Soomaaliyeedna ka faa'iidi karto inay helaan cadaalad ijtimaaci ah oo ay ku dhistaan waxay u midaysan yihiin kuna dhan yihiin. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ka qayb qaata horumarka iyo nabadda.
Dhinaca kale, Senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo kulamadani qayb ka ahaa horeyna ugu sii sugnaa degmada ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in dadka ku nool magaalada Caabudwaaq ay diyaar u yihiin ka qaybgalka shirka dib u heshiin iyo dhismaha maamulka Galmudug.
Nasiib wanaag, waxaan Caabudwaaq aanba ka soo horreeya ku kulannay guddigii dib u heshiisiinta ee dowladdu magacowday si ay Galmudug isugu celceliyaan oo dib u heshiiyaan si maamul loo gaaro. Ilaa maantana iyagii baanba taakulayn iyo wax iskula duwid aan ku jiray si deegaanka Caabudwaaq uu aad ugu diyaargaroobo oo ka mid noqdo yagleelka Galmudugta la rajaynayo mar deg degahoo dhow inay dhisanto. Hawl aad u fiican baana ka qabsoontay, guul bayna ku dhammaatay. Ilaahay idankiisna Caabudwaaq waxay diyaar u tahay in ay ka qayb gasho shirka dib u heshiisiinta oo Caabudwaaq lagu qabanayo oo Dhuusamareeb lagu qabanayo.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cabdikariin Axmed Bulxan oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ayaa xariga ka jaray iskuul hoose dhexe sare oo laga hirgeliyay degmadaasi. Waxaa warbixintan soo jeedinaysa Aamine Xuseen Maxamed.
Munaasabadani xarigga looga jarayay iskuulka hoose dhexe sare ee Cismaan Sheikh ayaa ah mid dadweynaha degan xaafadda Buula Maaxay ee degmada Kaaraan looga faa'iideynayo sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho heer dugsi sare ah. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin sarsare ugu horreeya gudoomiyaha degmada Kaaraan, kusimaha maamulaha iskuulka Cismaan Sheikh Shariif Macalin Cabdulaahi ayaa sheegay in maamul ahaan ay diyaar u yihiin soo dhaweynta ardayda doonaysa inay waxbartaan, waxbarasho fiicanna ay ka heli doonaan iskuulka.
Iskuulka wuxuu u furan yahay deegaanka, iskuulka dadka deegaanka ayuu u furan yahay. Waxaa laga rabaa dhammaan waalidiinta inay garab galaan madrasadooda, ubadkooda ayaa wax ku baranaya. Jiilka maanta soo koraya waa mustaqbalka beritoole dalkaani u talin lahaa. Marka insha Allah iyaga aan ka fikirno mustaqbalkooda iyo waxbarashadooda aan ka fikirno. Deegaanka wuxuu xul ku noqonayaa oo deegaan dhaxalgal ah uu noqonayaa markii tacliintiisa xil iska saaro macallin, kan macallin ahaan iyo kan maamul ahaan. Ilaahay idinkiisa insha Allah waxaan diyaar u nahnay inaan madrasada Ilaahay idinkiisa waxbarashadeyda aan tayeenno, macallimiintii u mudneed aan keenno, ardaydana Ilaahay ka dhigay kuwii wax fahmi lahaa. Deegaankana waxaan ka codsanaynaa waalidiinta inay garab galaan madrasadooda.
Maxamed Cali Nuur Americo oo ah safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Kenya ayaa kula dardaarmay dadka degan xaafadda Buula Maaxay inay ka faa'iidaystaan iskuulkani laga hirgeliyay degmada oo ay carruurtooda waxbarasho geeyaan.
Maamooyinka Allaha dhowro, Allaha xafido. Waan ku mahad celinaya inay ardadooda keeneen ay keenayaan. Waxaan mar kale aan idinku buwaadin lahaa in xoog la saaro ardada inay wax bartaan. Maamulkana waan ugu mahad celinayaa hadda soo ballan qaaday guddoomiyaha in ay ballan qaadeen inay arday wax ka bixinayaan. Aniga ka shakhsi ahaan insha Allah tacaala Maanta waxaan ballan qaadaya adigana inaan 20 arday aan ka bixi tarimka haddii la yidhahdo.
Ugu dambeyn ayaa gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan oo xarigga ka jaray iskuulka hoose dhexe sare Cismaan Sheekh ayaa ballan qaaday in ku dhowaad 40-ka arday ee ugu horeysa iskuulka la siin doono waxbarasho lacag la'aan ah.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Kaaraan, waxaan leeyahay ardada dhiganaysa maalintii 20-ka qofoo ugu soo horeyso waxaan ballan qaadaynaa annaga inaan ballan qaadno ay free ku dhiganayaan. Dadka waaweyn oo habeenkii dhiganayana 10 aan u ballan qaadaynaa. Inta ugu soo horeyso abaalmarin ay u helayaan diyaaraan u nahay. Mar walbana waxaan diyaar u nahay inaan iskaashanno, waxbarashada kor loo qaado, dadka liitana la garab galo. Ciddii xataa markaas aana awoodin maamulkay la soo xiriiri doontaa, wixii awooda ee tabar ee daruufteeda ay tahana waa ku tixgelinaynaa. Waxaan ka rabnaa macallimiinta in ay u qaybsamaan habeen iyo maalin insha Allahu tacaala. Wixii dheeriyana waxaan rabnaa si maamul ahaanaan uga hadli doonaa.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintii Aamina halkaa aynu kaga soo gudubno barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan. Magaalada Muqdisho waxaa tababar ku aadan gudashada waajibaadka xajka loogu qabtay 300 oo xujeeya in ka badan kuwa oo sanadkan gudanaya waajibaadka xajka. Haddaba guddoomiyaha xarunta xujayda Alxarameyn ninka lagu magacaabo Cabdifitaax Xasan Axmed ayaa u sharaxay muwaadiniinta sanadkan gudanaya xajka tababarka iyo muhiimadda uu leeyahay.
Waxaan rabaa aniga inaan idiin sharxo laba camalaa jirto ugu waaweyn. Waa markaa hadda baxno jamaacadiinan hadda idinka markaa baxdaan waxaad aadaysaan magaalada Madiino. Macnaheed waxaa waaye marka aad Xamar ka baxaysaan ood dhoofaysaan xaj ma niyeysanaysaan, musaafiriin caadiyaa tihiin. Ma fahamteen qodobkaas? Mar haddaad Madiino u socotaan, maxaan yidhi safarka aad u socotaan haddeer marka aad Madiine ku wajahan tihiin dharkii iyo ixraam iyo wixii ma aha, waxaad u socotiin sida magaaladii rasuulka sala allahu calayhi wasalam Madiina la dhihi jiray ee rasuulka uu soo hijrooday ee uu ku geeriyooday ee uu ku aasnaa ee uu deganaa, masaajidkiisii, gurigiisii iyo qabrigiisii iyo saxaabadii rasuulka sala allah alay slam meesha ku aasnaayeen meesha tegi doontaan horta. Ayada marka xaj iyo cumro midna ma aha, adigoo sidadiina ah aad tegi doontaan. Taa horta waa qodob. Airboodka markaad ka dhooftaan oo Madiine aad degtaan, hoteelaa laidin geyn doonaa, kadib masaajidkaad aadi doontaan, acmaashii la qabanaya Sheekh Cumaraa idin sharxay. Waxaad ka bixi doontaan meeshii rasuulka uu ka xarmaday aad ka xarman doontaan. Magaceed maxaa la yidhaha? Dalxulayfa la dhahaa. Ragga Sheekh Cabdulqaadir iyo gruubkiisa ayaa idin sheegi doona. Waxay dhihi doonaan berito waa la guurayaa, Makaa loo socdaa, Makaa la aadayaa. Haddaan Maka aadayna basasaa laydinku qaadi doonaa, hoteelka laydinka qaadaya. Basaskaasi sida dadka isu leeyihiin waxaa ka shaqayn doonta hogol. Marka waxaad aadi doontaa meel la yidhaahdo Dalxulayfa ama Abyaar Cali, meeshaas ayaad ka xarman doontaan. Hoosha ugu horeyso maalintaa aan qabanayno waxaa la yidhaahdaa in aanu xiranno. Dadka badankood waxay u badan yihiin mutamatic waay, ani maanu ku arkin dadka badankood, dad yaraa jiro. Anaga muxuu ahay dadka Soomaaliya badankood tamatuc ay u xirta, xajka xirtaan. Dad yaraan arkay oo culimo ahoo ayaga kala yaqaano, kala saarsaaro oo ifraadka iyo qiraanka iyo kala saarsaaro, laakiin badankood dadka mutamatic waay. Meeshaas markaan joogno cumraan xiranaynaa. Haddii xilli salaad ay tahay salaadaan dukanaynaa. Ragga baska idin sheegi doono meeshay istaagayaan, laakiin hoteelka intaadan ka bixin qabayso, isnadiifi, cidyaha iska gur, adigoo nadiif ah labadaadii go' iska diyaarso, xiro. Marka aad labada go' diyaarsanayso, marka koobaad garabka lama furaayo, waadix soo maahan? Garabka ha furin, labadaada go' cawradaada asturo. Dadka qaarkood waxaa waye calooshii waa iska bannaan tahay, wax lama rabo, waxaaga dhan xirxiro. Meeshaad ka xarmanaysaa, cumraana xiranaysaa. Labayk allaahuma cumratan, saasaa leedahay, Ilaahayow cumro ayaan xirtay. Waxaa bilaabanaya marka talbiyadaa bilaabanayso.
Talbiyada maxaa loo jeedaa? Talbiyada maxaa loo jeedaa? See loo dhahaya? Isla dhahan hal mar. Labayk allaahumma labayka laa shariika laka ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika laka labayk. Saasaa lagu wadaya, labayk allaahumma labayk. Marka ma inta Maka iyo Madiine 500 kilomitr isu jiraan, ma intaasaan wadaynaa maanta o dhan mise maya? Markaad daasho waa iska aamusay kartaa, haddana markaad waa dhehaysaa, haddana markaad daasho haddana waadix soo maahan. Adkaarta kale akrin kartaa, waa wardin kartaa takbiirta, laakiin wax la akriyo waxaa ugu muhiimsan labayk allahuma. Hal qodobaan ka baxna haddeer. Qodobkaas muxuu ahay? Markaan tagnay Dalxulayfa maxaan samaynay? Waa xarmanay. Waadix soo maahan. Camalkii koowaad muxuu ahay? Xajaan soo xirannay, hayloobina. Waa soo xirannay, waa soo nadiifinay, hotelkaa ka soo baxnay, masaajidkaa soo galnay, waa xarmanay. Waxaa ku xigo dawaafaa ku xigo. Dawaaf waxaa laga wadaa in Kacbada lagu wareegsadaa laga wadaa. Waa dawaafay. Meeqa jeeraan dawaafeynaa? 7 jeer. Intee ka bilaabaynaa? Meeshaa rabno hee, intee ka bilaabaynaa? Ha, meel waxaa jirta kan ha ii dambe gadaal ka sharxi doonaaye. Kacbada markaad soo geshid nal cagaaran baa meel ka shidan, nal cagaarana shidan. Nalkaas cagaaran wuxuu ku aadan yahay meel meeshan oo la yidhaahdo Alxajar Alaswad, dhagax madow meesha uu ku jiro. Sidee u istaage? Saan hadda ani u taagana. Waa inay kaa xigsataa gacanta bidix. Haddii saan ay noqoto waa kaa qaldantay, qolaca u jeesatay. Inkastoo had dadka ay ku saacidayan, dadkiyaaba saas u socdaa arkaysaa. Markaa meeshaa marayso marka oo saanaa u taagan tahay, gacantaada bidix ay kaa xigto, calaamadna way leedahay ama nalka cagaaran. Haddaa gaari weyso saddex midaa kuu bannaan. Hadday suuragal kuu noqoto maba ahane inaad dhunkato, suuragal maaha. Waa la isku dilaa, waa la isku rafaadaa, dadka qaar ayagoo sakraad laga soo qaadaa. Sax maaha arrintaas, ha laga digtoonaado. Naftaada meesha ha ku goyni. Hadday kuu suura gasho gacantaada ku dhaji, dhunko, way adag tahay weli. Hadday suuragal kuu tahay ayaa gaari weyso, tilmaam bas, bismi illaahi allahu akbar. Waxaa la sameeyaa saan. Hadday kuu suurageli weysana waa lagu xadaa un, saas baa la dhahaa, waa sunno. Marka haddaad nafta qof disho ama adi isdisho mamnuuc waay arrintaas. Waadix soo maaha? Dadka dilaya arkaysa oo inta garbaha isoo qabsadaan, qof muslim oo la dilaa ka daran inaad iska dhaaftaa roon walba. Waadix soo maaha? Intaad qof muslim dili lahayd. Haddaa gaari weyso waa ishaaraysaa, waana ka soconay. Maxaa leedahay marka? Bismi illaahi allahu akbar. Waa noo bilowda. Marka markaan dawaafayno, kan waxaa la yidhaahdaa maqaamu Ismaaciil ayaa la yidhahdaa. Maqaamu Ibraahim mahaya ama xijri Ismaaciil aa lahaa kan. Maqaam Ibraahim maha, xijri Ismaaciil. Kan gudahan Kacbaday ka mid tahay. Nimankii Qureysheed markay dhisaayeen lacagtii xalaashaheeda ka kala go'day. Waxay ahayd inay inta dhan Kacbada laga dhigo. Marka lacagtii maadaama u gaari weyso inay xaaraan ku dareenay diideen, sideeday marka uga tageen. Nebiga markuu yimidna wuxuu ka baqay dadka hadduu u bilaabo inuu inta soo dumiyo tan ku daro, haddana qof kale intuu imaado isna dumiyo weyneeyo qofka, bas sideeda iska hataa la yidhaha. Markaa meeshaa maraysa marka dawaafka waa inaad kan dulmarto waayo. Haddaad inta ka dhex baxdo isdhahda soo boobsii, dawaafkaaga ma jiro. Waadix soo mahan? Markaan wareegayna xagga intaan ka bilownay halkaana ku imaanana. Waadix soo maaha? Dhexdaan ha isaga bixin, laakiin dhexda inaad ku dukato way fiican tahay. Waxay la mid tahay adoo Kacbada dhexdeeda ku dukaday. Dadkan ha isku dilina. Intaa waxaa dheer, marka aan dawaafayno 7 jeer soo maahan, maxaa akhrinaynaa? Wax gaar oo la leeyahay meesha marka la mara la akhrin mayso. Adkaarta akhrinay, qur-aanka akhrinay, tasbiixa akhrinaysa, kalimatu tawxiid, afkaaga wixii wardi soo qabto, laa ilaaha ila allah, ma fahamtay? Laakiin marka aad marayso arukn alyamani, kan sow kii la dhunkanaya xajar aswadka maaha, midka ka horeeya markaa maraysid, allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay ducada ugu muhiimsan oo maalintaa la akhriyo taas iyo waxaa ka mid a rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Labada duco cajiibay leeyihiin. Intaa xajka ku jirta ku celceli, intaa meeshaa marayso waalidkaaga u duceeye. Kow, Waa soo bilowday, halkaana ku dhamaysay. Haddaad ka soko istaagtid ma dhamaystirna. Markaad tirinaysid 1, 2, 3, 7 jeer markaa maro, hal oo suubis hadaa ku daro, hal xabo suubis, maadaama waqti dheer iyo lacag badan iga soo baxday, maya, lixna ma ka dhigi kartid, sideedna ma ka dhigi kartid. Sida la rabo toddoba waay. Laakiin haddaan shakiyo toloma toddobaad samey mise lix, maxaan sameynaa? Lixa ka soo qaade, lix kii toddobaada ka dhigay. Haddana su-aal kale, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay iska xanuunsan yihiin, 5 jeer markuu maraayaba waa daalayba qofkii ama kaadiya qabatay, muxuu sameynaa? Waa baxay, waa soo noqday, ma soo bilaaba haddana mise meeshuu ka bilaaba? Haye, ha, haddii daruur, haddii laakiin telefoon uu soo dhaco, iska baxo oo dad iskala soo sheekaysto oo dan aan daruuri ahayn u baxo, markaa soo bilaabaa le adiga howl kale ade. Laakiin qofkii waa daalay, wax yaroo nastay, waadix soo maahan? Way la socotaan.
Waxa uu ahaa guddoomiyaha xarunta tababarka xujayda ee Alxarameyn, Cabdifataax Xasan Axmed. Waxa aad daawanaysaan weli barnaamijka Saaka ee Dunida. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Markanna waxa aad kusoo dhawaataan xubintii akhbaraadka dibadda.